Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ood adduunka aad ka joogtaan, khaasatan reer YouTube ley. Waxaa idin leeyahay salaamullaahi calaykum, Rabadaan mubaarak. Ciidina waa soo dhowdahay. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulla caaman wa antum bikhayr. Ilaahaygi raxmaan aha waxaan ka baryayaa in Ramadaanka nooga dhiga Ramadaan maqbuulo, kuwii laga aqbalayna Ilaahay inagu daro. Ramadaankii aan soonnay ee naxariista badnaa, ee runtii Ramadaan ka fudud aanan arkin. Ramadaan runtii wuxuu ahaa qurux badan oo na soo maray, iyadoo guryihii la joogo, iyadoo qabow lagu soo hagaagay, iyadoo kuleel uusan jirin, iyadoo haraad badan aan la dareemeynin, iyadoo gaajo badan aan la dareemeynin. Runtii wakhtiguna aada noogu fududaa. Allaha raxmaanka ah ee noo dhameeyey, ee wakhti fiican nagu simay, ee ducadiisii iyo aqbalkiisina Allaha raxmaanka aan ka sugayno inuu naga aqbalo. Ilaahay inuu nagu daro kumanka la xoreynayo. Ilaahay inuu nagu daro kuwa la kulmay Leylatul Khadarka khayrkiisa. Ilaahaygi raxmaan waxaan ka baryaynaa kuwa sharka laga qabtayna Ilaahay naga dhigo, shaydaanka kuwa laga xirayna Ilaahay naga dhigo, cafi iyo caafimaad inuu Ilaahayna siiyo. Ilaahaygi raxmaan waxaan ka baryaynaa Ramadaanka ramadaankiisa inuu nagu simo cafi iyo caafimaad, annagoo nabad qabno. Mar labaad kuwa ka faa'iidaystana Ilaahay naga dhigo, kuwana kan hadda maanta joogana Ilaahay inooga dhigo kuwa laga aqbalay. Waxaan ka hadli doonaa barogaraamkaygii ahaa waalidka kala tegay iyo caruurtooda maxaa kala haysto. Waxaan u malaynayaa qaybtii shanaad inay tahay, ilmaha kalsoonidooda, kalsoonida ilmaha in kor loo qaado, kalsoonida ilmaha in la soo cesho, kalsoonida ilmaha in lagu dadaalo, kalsoonida ilmaha inaan la dhuminin, kalsoonida ilmaha in la raadiyo wixii ay kusoo noqon lahaayeen. Cunugaaga markay kalsoonidiisa kaa dhunto, runtii waxaad noqonaysaa qof maskaxdiisii dhuntay. Cunugaagu kalsoonidiisu markay kaa dhunto, waxaa tahay qof caqligiisu maqan yahay. Cunugaagu kalsoonidiisu markay kaa dhunto, waxaa tahay qof maqana jooga ah. Waayo, kalsoonida cunugaaga haddii aad haysatid, waalid walba oo ilmihiisu ku kalsoon yahay waxba kama maqno. Farxadda adduunyada aad arkaysid waa ilmahaaga oo kalsooni haysto, waa ilmahaaga oo farxad haysto, waa ilmahaaga oo noloshoodu ku faraxsan. Waxaan leeyahay ilmaha in kalsoonidooda lasoo ceshto ma aha wax yacnaha sahal ah, ma aha wax aad is leedahay ee dhaqsay kusoo noqonaysaa. Ilmuhu markay kalsoonida ka baaba'do, cunugu wuxuu noqonayaa cunug aan lahayn fikir badan, cunug aan lahayn maskax badan, cunug aan lahayn tayo, cunug aan lahayn waxbarasho fiican, cunug aan lahayn wixii uu wax ku qaban lahaa oo dhan. Waayo, kalsoonidu waxay siisaa ilmaha naftay siisaa. Ilmaha kalsoonidu waxay siisaa waxbarashaday siisaa. Shaqsiga bili-aadankaa xitaa kalsoonida naftiisa waxay siisaa karti, waxay siisaa awood, waxay siisaa waxqabad, waxay u noqotaa hiilo intuu adduunka joogo markuu kalsooni buuxdo haysto. Cunuga kalsoonida haysto ma aha cunug baqayo. Cunuga kalsoonida haysto ma aha cunug cabsanayo oo cabsi ku jirto ama walwal ku jiro. Cunuga kalsoonida haysto ma aha cunug daciif ah. Waa cunug dantiisana garanayo, waa cunug fiidhoon, waa cunug ogsoon meeshuu u socdo iyo meeshuu ka socdo. Cunuga hadduusan kalsooni haysanin, waxaa dhibaysa meeshuu u socdo, meeshuu ka socdo. Cunuga waxaa dhibaysa waxyaalo badan oo aad is leedahay wuu qabsan lahaa, waayo kalsoonidii baa ka maqan. Ilmuhu markaad adigu la joogtid, ood hooyo tahay, ood aabbo tahay, ama midkiinna uu haysto, haddii labadiinnii aad wada joogtaan, maasha Allah, waxaa laga yaabaa kalsooni badan inuu cunugaa helo. Siba hooyada waxaa laga yaabaa cunuga inay ku daasho siday u daryeeli lahayd, siday u soo qaban lahayd, Siday u dabageli lahayd, siday u toosin lahayd, siday u tusaaleyn lahayd, siday u dhaqankiisa u hagaajin lahayd. Wax badan baa waxaa laga yaabaa hooyadu inay isbeddel ku samayso cunuga. Laakiin marka ay uu aabbihii keliya haysto, waxyaalo badan oo waxaa jira cunuga ka halaabayo ama ka dhumayo. Kalsoonidii oo cunuga ka dhumayso, kartidii oo cunuga ka dhumayso, hadalkii fiicnaa oo wanaagsanaa oo cunugii ka dhumayo, cunugii oo aan noqonaynin cunug geesi ah, cunug kasha ka baqayo, cunug laabta ka baqayo, cunug qalbiga ka baqayo, cunug isaga dhanba cabsi ay ku jirto. Waxa uu isleeyahay aad ka jawaabtidna aan ka jawaabi karin, aan sheegani karin waxa uu markaa isaga sheeganayo oo qalbigiisii markaa ka soo go'ay. Maxaa lagaa rabaa? Inaad dhahdid cunugaaga kalsooni buuxda inaad siisid qalbigiisa oo aad dejisid oo aad dhahdid: sidaad rabtaad u hadli kartaa, waxaad rabtaad ii sheegan kartaa, waxaad rabtaad i weydiisan kartaa, waxaad rabtaan, waxaa adiga rabtidna waa ku siin karaa. Cunuga intaa markuu adigu kaa helo oo aabbihii ahoo cunuga uu kula joogay, cunugii wuxuu helayaa karti, wuxuu buuxinayaa booskaaga maanta adigu aad taagan tahay yuu buuxinayaa, wuu ku garab istaagayaa isagoo ka fekerayo aabbaha wuxuu qabanayo berri maanta qabo, aabbaha wuxuu qabanayo oo maanta uu qabanayo adigu berri qabo. Isagoo ka fekerayo ayuu cunugaaga ku garab istaagayaa. Maskax buu kugu garab istaagayaa adigu aad soo dhisatay. Caqli buu kugu garab istaagayaa adigu aad ku shubatay. Wuxuu kugu garab istaagayaa geesinimo iyo karti aad adigu u yeelatay. Cunugaagu waa inaad wax bartid, waa inaad wax walba u samaysid si uu cunugaagii kuugu noqdo cunug ku garab istaagsan adiga, si uu kuugu noqdo geesigaagii aad adigu soo barbaarsatay, aad adigu gacanta kusoo qabatay, si uu kuugu noqdo garabkaaga, si uu kuugu noqdo ninkii aad ku degi lahayd, ku anfici lahaa, ama gabadhaa ku degi lahayd, ku anfici lahayd, wax kula qaban lahayd. Marka adigu tababaratid cunugaaga ood geesinimo iyo karti aad u yeelatid cunugaaga, wax badan buu kula qabanayaa. Hooyada sidoo kale, ilmaha ay haysato een aabba la korsanay, iyadu korsatay, hadday iyadu waxay qabanayso ay cunug gabadheeda ama wiilkeeda intay isgarab istaajiso, ay siiso maskaxdeeda iyo caqligeeda, ay siiso fikirkeeda, ay siiso kartideeda, ay siiso wax alla wixii iyadu markaa u baahan tahay, cunugaa berri ka maalin hooyadiisu garab istaagayaa, hooyadiisu wax la qabanayaa. Hooyadiisu wuxuu leeyahay: "Hooyaday way igu soo daashay, hooyaday way isoo korisay, hooyaday maanta waxay u baahan tahan siinayaa." Aabbaha Soomaaliyeedna saasaa laga rabaa. Wiilka aad haysatid ama gabadha aad haysatid, maskaxdeeda kori. Gabadha aad haysatid kalsooni sii. Wiilka aad haysatid kalsooni sii, si uu berri wax ku qabsado, adigana wax kuugu qabto, kuguna garab istaago, kuugu hiiliyo. U hiili maanta, u hiili maanta, oo waxaad oga hiilinaysaa guriga uu joogo dib u fiiri, guriga uu joogo eeg, maxaa ka socdo, maxaa ka dhacayo, muxuu qabaa, muxuu ku baryey, muxuu leeyahay, muxuu haystaa. Intaasoo dhan waxaa lagaa rabaa inaad weydiisid cunugaaga marka uu kula joogo. Wuxuu kuu sheeganayaa wixii dantiisa ah, waayo kalsooni buuxduu helayaa. Nafti baa ka sheegsiinayso oo waxay leedahay: "Aabbaha u sheego wixii dantaada ah." Nafti baa ka sheegsiinayso, waxay leedahay: "U sheeg wixii dhibkaaga ah." Naftu way ku diraysaa. Markaad kalsooni buuxda haysato, naftaada ayadaa ku dirayso. Laakiin haddaada kalsooni haysanin, naftaada way ku cabsi gelinaysaa. Waxay ku leedahay: "Ma hadli kartid, amaa lagula yaabaa haddaa hadashid, amaa lagugu qoslaa haddaa hadashid, ama hadalkaaga la qaadan waaya haddaa hadashid." Tashi badan baa soo gelayo. Laakiin kalsoonidu waxay ka fiican tahay wax walba oo qofka bini aadanka ah uu samaysanayo. Naftaydu anigu haddaanan ku kalsoonayn, ma soo fariisan lahayn YouTube-ka. Naftaada kalsooni markaad haysatid, wax badan baa qabsanaysaa. Naftaada markaad ku kalsoon tahay, wax badan baad helaysaa. Maskaxdaada tashi badan bay keenaysaa. Go'aanka aa qaadanaysa waa mid aad ka fakertay, waa mid aadan ku degdegin, waa mid caqli iyo maskixiyan aad oga soo fakaraysid.
Saasoo kalea marka waxaa loo rabaa inaad cunuga u siisid kalsooni uu ku hadli karo, uu dhibkiisa ku sheegan karo, uu wax ku qabsan karo. Haddaad dhahdid laakiin ha hadlin, waxba ha ii sheeganin, waad cabsi gelise. Cunug la cabsi geliyana waxba ma sheeganaayo. Cunuga markuu baqaayo waxba ma sheeganaayo. Cunuga wuxuu rabo ma ka hadli karo, waayo cabsi baa ku jirto. Gabadha cabsi baa ku jirto, wiilka cabsi baa ku jiro. Sababta ta cabsida yaa u keenay? Adaa u keenay. Guriga dadka joogo buusan ka helin kalsooni. Aabbihii ka sokow dad baa guriga ku nool. Waxaa joogi karta qaraabo, waxaa joogi kara ehel, waxaa joogi kara dad kale. Dadkaasoo dhan ilmahaas haddaysan guriga hooyadood aysan joogin oo gurigii aayadood ay ku nool yihiin, kalsoonidooda way dhumaysaa. Waxa guriga jooga oo dhownonna waxay u arkayaan cadow. Dadka guriga joogo waxay u arkayaan cadow. Sababtay cadow ugu arkayaan waxay tahay hadalkii ilmahaas ka soo bixi lahaa oo ay sheegan lahaayeen oo loo qaadi lahaa oo wax loogu qaban lahaa baa laga yaabaa inaad qaarkiin ka hor imaadaan oo aad dhahdid, "Maxaa kala hadlaysaa cunugaas? War naga tag, maxaa kala hadlaysaa? War juuha u dhihin, war isaga aamo." Because waa dishay marka cunuga hankii iyo hamigii uu lahaa cunugii waa ka dishay. Waxba ma sheeganayo marka, wuu kaa cabsanayaa. Cunugaaga cabsi ha gelinin. Dadka guriga jooga yaysa cabsi gelinin. Dadka la nool yaysa cabsi gelinin. Ha yeeshaan karti ay wax ku sheegan karaan, ha yeeshaan han ay wax ku tabin karaan, ha yeeshaan fikir iyo maskax ay ku hadli karaan. Adigu marka ayada waxay kuu tahay farxad. Ha u qaadanin cunugaagii oo kaa ag hadlayo inay dameer xumo kuu tahay. Waa dadnimo cunugaaga markuu kaa ag hadlayo. Geesinimaad helaysaa cunugaagoo kaa ag hadlayo. Qalbigaagaa wuxuu ku doogsanayaa cunugaaga hadalkiisa. Marka cunugaaga qiimee, markaas isagana wuu qiimeysnayaa, qiime yeelanayaa. Cunugaaga hankiisa sare u qaad. Wuxuu noqonayaa nin fariidoo fiican, wuxuu noqonayaa nin kalsooni buuxda leh, wuxuu noqonayaa nin geesi ah, waxay noqonaysaa gabar karti leh, waxay noqonaysaa gabar hadalkeeda iyo cadkeeda intaba goosan karto, marnaba aan wax cabsi ah ku jirin, kasheedana cabsi aan lahayn. Waxaan halkaa kusoo gabagabeynayaa insha Allah borogaraamkii ahaa waalidka kala tegaya carruurtooda maxaa kala haysto. Channelkaad daawanaysaan waa Sayruuq Sheekh Channel, waa anigoo Warsan Sheekh Maxamed ah. Waxaan idin leeyahay oo idinkaga tegayaa ciid mubaarak, kulla caamin, salaamullaahi calaykum.